Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waa calow wanaagsan daawadeel, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebweyne raalli ka noqdo caawa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Somaliland aqoonsigeeda oo caalamka gilgilay, islamarkaana sidoo kale la soo baxay saameyn ay si weyn kaga naxeen kooxaha cadowga ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Go-aano lama filaan oo haatan soo baxaya iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir oo qaadanaya go-aano qaraar oo weji kale u yeelaya marxaladda siyaasadeed ee dalka. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda oo sii calowsamaysa, warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran oo kasoo baxaya ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo. Waxaan sidoo kale daawadayaal eegi doonaa muxuu noqon doonaa go-aanka haatan laga filayanayo dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ka gadaal hadalkan ku saabsan iskudayada kala duwan ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland inuu dunida gilgilay haatan, maxayse ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo sidoo kale faaqidaado iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawadayaal sidoo kale inaan idinkugu soo gudbiyo barnaamij wareedkan haddii eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aada warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ka gadaal fadeexadii ee ka dhacday magaalada ee Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaana baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dagaandigada iska dhigay. Kadib waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan xaaladda jiritaanka ee Soomaaliya, waxaana haatan ee guddoomiya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, laga soo warinayaa inuu doonayo ku dhawaaqista go-aano qaraar oo saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya wax badan ka bedelay. Haddaba maxay tahay haatan fariinta laga filanayo madaxweynaha waa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe? Wararkii ugu dambeeyey iyo warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa daawadayaal. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ka yaabsaday wariyaasha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ka gadaal markii maanta uu qaaday sheeko xasaasiyadeeda xambaarsan, islamarkaana sidoo kale abuurtay falcelino togan iyo sidoo kale saameyn xarkaha goosato. Haddaba maxay tahay wararkii ugu dambeeyey? Warbixino dheeraada iyo faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada iyo qodobo kaleed warkeena ku daawan doonta daawadayaal halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Bare. Nagu soo biri daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka ligarey, sheergarey oo la sii wadaay asxaabtada aragtay aanan qaybta falada nagu reeb. Ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waahaga aynu ku bilowna dukumentiyo hor le dhowaan baa haysa waaxda cadaaladda dalka Mareykanka, kuwaasi oo lala xiriiriya maalqabeenkii geeriyooday ee loo haystay dembiyada galmada ah Jeffrey Epstein, ayaa waxay daboolka ka qaaday xiriir aan horey loo ogeyn oo dhex maray isaga iyo shakhsiyaad ku dhow iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ka wada hadlay arrimaha la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo fursadaha maalgashi oo laga fulin karo gobolkaasi. Sida ku cad warqadaha sirta ee la dusiyey, kooxda ee ku xirneed Epstein ayaa muddo dheer indhaha ku haysay fursadaha dhaqaale ee ka jira Somaliland, gaar ahaana dhinacyada dhoofinta biyaha, adeegyada maaliyadeed iyo sidoo kale mashaariicda warbaahinta. Dukumentiyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah email la diray bishii Abriil sanadkii 2018-kii, ka hor hal sano inta uusan xabsiga ku dhiman Epstein. Emailkaasi waxaa diray Suldaan Axmed bin Suleymaan oo ah guddoomiyaha iyo madaxa fulinta ee shirkadda caalamiga ee DP World oo fadhigoodu yahay magaalada Abu Dhabi. Suldaan bin Suleymaan ayaa Epstein u diray waa file ciwaankiisu aqoonsiga Somaliland taariikh kooban ee islamarkaana sidoo kale taasi waxay muujinaysaa arrinta raadinta aqoonsiga Somaliland ay qayb ka tahay wadahadalada u dhexeeya dhinacyada, iyadoo Imaaraadku uu muddo si weyn uga howlanaa. Email kale oo taariikhdeedu ku beegantay 10 sano ka hor ayaa iftiiminaya damaca ganacsi ee saaxiibada Epstein ay ka lahaayeen qiraadka Somaliland. Sanadkii 2012-kii, shaqsi isku tilmaamay milkiile shirkad biyo ah ayaa Epstein u qoray dhambaal uu ku sheegayo in uu jiro keyd biyo nadiif ah oo baaxad weyn oo ku dhow magaalada dekedda ee Berbera ee Somaliland. Qoraaga ayaa xusay in biyahaasi ay si fudud lagu dhoofin karo suuqyada Sacuudiga, maadaama aysan u baahnayn gaadiid badan, isagoo yidhi waa Somaliland mar kale ilobiyaadyadii ee mar hore ayaa la sahmiyey, ayuu yidhi. Isla sanadkaas 2012-kii waxaa soo baxay Qorshe kale oo la yaab leh oo ku saabsan dhismaha istuudiyaha filimada lagu sameeyo lagu magac daray Somali Wood ee Studios. Soo jeediyaha qorshahan ayaa Epstein u sheegay in dhulka Somaliland sida xeebaha iyo lamadegaanka ay yihiin goobo ku habboon duubista filimada, waxaana uu soo jeediyey in lagu casuumo kooxo kala duwan oo ay ku jiraan Muslimiinta si ay halkaasi filimaanta uga duubaan iyadoo la ilaalinayo anshaxa deegaan. Waxaan ka dhigi lahayn qayb ka mid ah himilada inaan la ogolaan wax anshax xumo, ayuu qoray shaqsigaasi, isagoo intaa raaciyey in barnaamijyada lasoo saarayo ay noqon karaan kuwa caruurta Afrikaanta wax u tara, sida barnaamijka caanka ee loo yaqaano Sesame Street. Wuxuu iimailkiisa kusoo gabagabeeyey inuu Epstein ogeysiinayo maadaamuu isagu u arko ama uu arki karo wax madadaala. Waxaa sidoo kale dhinaca kale email la diray sanadkii 2013-kii ayaa tix raacaya maqaal uu qoray wargeyska Financial Times, kaasi uu ka digayay dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii baanka Barclays uu joojiyo adeegyada xawaaladaha ee Soomaaliya oo gobolka Somaliland uu ku jiro. Qoraaga emailka ayaa su-aalo laga ama su-aalo geliyey sababta ay bangiyada ee waa bangiyada Bariga Dhexe u saameyn waayeen nidaamka waa u sameyn waayeen nidaamka lacag dirista u gaara qurba joogta, isagoo arrintaasi ku tilmaama fursad dhaqaale oo aada u weyn, maadaama nus ka mid a dadweynaha labada dhinac ay ku tiirsan yihiin lacagaha dibadda laga soo diro ama laga diro. Somaliland ayaa u shaqeyneysa sidii dal madax bannaan tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii, balse ilaa iyo haatan weli ma aysan helin aqoonsi dhammaystiran oo caalami ah oo ay ka helayaan qeyb ka mid ah wadamada caalamka, gaar ahaana wadamada sida weyn u jaangooya siyaasadda caalamka. Inkasta oo Israel ay 26-kii bishii December jebisay rikoorkaas, islamarkaana noqotay dalkii ugu horreeyay aqoonsada Somaliland. Soo bixitaanka xogta oo ku saabsan ayaa kusoo aagaysa xilli xasaasi, iyadoo 26-kii December Israel ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsatay madax banaanida Somaliland, tallaabadaasi oo noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ah, balse dhalisa cambaarale xoogan oo kaga timid wadamada gobolka, haatanna wajahaysa go'doomin culus iyo sidoo kale go-aano lama filaan oo ka yimid dhinacyo dhowra. Docda kale, gudoomiyaha gooba waa gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe, oo si toosa ula hadlayay xildhibaanada labada gole ayaa ku dhawaaqay in la fasaxay kulankii maanta kadib markii laga wadi waayey buuq ay mar kale sameeyeen xildhibaano u badan kuwa mucaaradka oo kasoo horjeeda wax ka bedelka dastuurka. Xildhibaanadan oo intooda badan kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa ku dooday in muddo dheeraad aan lagu dari karin kala fadhigooda, iyagoo dalbaday in lasoo xiro si dastuuri ah, halka guddoonka sarena uu sheegay inuu sii socon doono lana wadayo howlaha qaar waa howlaha gaar ahaana dooda dastuurka kumeel gaarka. Arrintan ayaa keentay in buuq uu sii socday, iyadoo xildhibaano careysan ay saaka ku jirmaadeen guraha xarunta, waxaana uu meesha ka dhacay dagaal kale oo sababay inay dhaawacanto xildhibaan Cadar Xareed oo ka tirsan golaha, taasi oo la geeyey mid kamid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Intaasi kadib arrinta waxaa soo farageliyey guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo shaaciyey in la fasaxay kulankii maanta si xaaladda loo qaboojiyo. Haatan anigoo ku hadlaya magaca guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa inaan ogolaano soo jeedinta xildhibaanada buuqsan ee ah inaan maanta ama in maanta kulanka dib loo dhigo. Sidaasi daraaddeed maanta waa fasaxeynaa fadhiga, waxaana rajeyneynaa in arrintan naga soo dhammaato oo ay sii socdaan howlaha u yaala baarlamaanka, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa sidoo kale intaasi ku daray inay sii socon doonaan, balse ay la fadhiisan doonaan xildhibaanada buuqa wada si loo dhegeysto tabashadooda. Baarlamaanka ma xirmi doono, howshuna waa socon doontaa, laakiin waxaan rabnaa walaalaha iyaga inaan wada hadalno, waxa ay tabanayaana aan ka dhegeysano, ayuu mar kale yidhi guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Docda kale, kulankii maanta ee baarlamaanka waxaa loo diiday inay soo tabiyaan wariyaasha madaxa bannaan, maadaama ay meesha ka jirto fowdo, islamarkaana xarunta la geeyey ciidamo booliis oo dheeraada. Arrintan ayaa soo noqnoqotay, waxayna uga dareysaa xaaladda siyaasadeedda dalka, maadaama weli la isku hayo hanaanka guud ee loo wajahayo doorashooyinka dalka iyo wax ka bedelka dastuurka kumeel gaarka.
Guud ahaan daawadeela barnaamij wareedkan aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre, halkaasi nagu daaw nagu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garey, share garey oo la sii wada asxaabtaada, aragtidana qaybta faallada nugreb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkan. Had iyo jeerba daawadayaal, halkan si deg dega ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, warbixinadii joogtada kolkay dhacayaan. Adiguna rukuma channelkeena si aad u noqoto daawado ugu horeeya ehlo xaga wararkeena. Nabadgala, nabaadino kulantaa, ammaana Allah.
Maxay tahay sababta haatan dowladda federaalka Soomaaliya sida gaarka ugu danaynayso inay la soo wareegto diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano JF-17, oo ah diyaarad xasaasi ah, islamarkaana wacdare ka dhigtay Kashmiir ilaa iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah waddanka Bakistan? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo haatan dadaal badan ku bixinaysa sidii diyaaraddaasi u haran lahayd, iyo sidoo kale dowladda Bakistan iyo dowladda Soomaaliya oo ay haatan u socdaan wadahadallo dhammaystiran oo ku saabsan la wareegista diyaaradahan dagaalka ee dowladda Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran ayaanu doonayaa daawadayaal inaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Marka hore daawad nagu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garow, la sii wada asxaabtada rataana qaybta faallada nagu reeb. Ku mahadsanida daawashada jaanqaadka wararkeena. Waaga aynu ku bilaawno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan si weyn u daneynaysa inay la soo wareegto diyaaradda loo yaqaano JF-17, oo ah diyaarad dagaal oo nuuca jiilka shanaad ee casriga ah, taasi oo ah diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca, islamarkaana sidoo kale sida weyn wax u duqeeya, qaadana madaafiicda iyo sidoo kale madaxyada hubka culus ee gantaalada waaweyn. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay haatan inay wadahadallo toosa kula jirto dowladda Bakistan, kuwaasi oo ku saabsan sidii dowladda Soomaaliya ula wareegi lahayd hubkan, gaar ahaana diyaaradahan dagaal oo la soo werinayo haatan inuu heer gabagabaa marayo wadahadallada ku saabsan. Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan, halkaasi oo kulamo kala duwan kula leeyahay haatan saraakiil ka tirsan dalka Bakistan. Ujeedka ayaana ah haatan sida dowladda federaalka Soomaaliya ula soo wareegi lahayd diyaaradda nooca jiilka shanaada ee loo yaqaano JF-17, oo ah diyaarad dagaal oo nuuca qumaatiga u kaca, islamarkaana sidoo kale xarumaha iyo sidoo kale goobaha halista burburyaha. Dowladda Soomaaliya ayaa in dhowaanahan si weyn u tayeynaysa islamarkaana u qalabeynaysa ciidanka cirka Soomaaliya, waxaana jira dhowr tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa dhowaan Muqdisho keentay diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-16, kuwaasi oo dowladda Turkigu ay leedahay, islamarkaana magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, laga soo dejiyey lana keenay xarunta taliska ciidanka Turkiga ee Turkisom loo yaqaano ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Iskasabaa noqotay, marxaladda siyaasadeed iyo sidoo kale midda amniga ee Soomaaliya ayaa haatan maraysa heer saameyn iyo sidoo kale xasaasiyad gaara ku gadaaman, waxaana jirta inay jiraan daldaloolo xoog leh iyo sidoo kale dagaallo xoogan oo lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal, wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwana xiga ayaan idinku soo gudbi doonaa. Nabadgalo, nabaadino kulanta, ammaana Allah.